Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo soo farageliyey dhacdadii ka dhacday magaalada Boosaaso, khadka telefoonkana kula xiriiray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh uu gacanta ka qabtay Sacdiyo Yaasiin Samatar oo doonaysay inay qabato shir jaraa'id oo ay ku weerarayso Saciid Deni, kadib markii lagu hor istaagay inay booqato magaalada Boosaaso? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la ogaaday in kulan qarsoodi ah uu la qaatay intii uu madaxweynaha ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Macluumaad la xiriiro kulanka ay wada qaateen labadan mas-uul oo maanta uu soo bandhigay wargeys ka soo baxo waddanka Israa'iil oo lagu magacaabo Times of Israel ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Wadaad caan ka ahaa magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Sheekh Shantai oo maanta lagu xiray saldhigga degmada Hodan, iyadoo lagu eedeynayo Sheekh Shantai inuu bixiyey waraysi ka dhana arrimaha nabadgelyada ee magaalada Muqdisho. Haddaba halkee buu ku dambeeyey Sheekh Shantai? Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Wararka naga soo gaarayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada, ayaa waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Samatar ay kulan gaara ku qaateen xarunta madaxtooyada. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in kulanka madaxda looga hadlay dhacdadii Isniintii lasoo dhaafay is-hortaagga lagu sameeyey guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Sacdiyo Yaasiin Xaaji oo doonaysay in ay diyaaraddii ay la socotay ee gargaarka ku waday ka degto magaalada Boosaaso, iyadoo markii dambe loo diiday in ay ka degto garoonka diyuuradaha magaalada Boosaaso. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa noo xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre khadka telefoonka ay kula xiriireen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ay kala hadleen shaqaaqadii ka dhacday garoonka diyuuradaha magaalada Boosaaso iyo xalinta xiisadda ka dhalatay isku horimaadka sababay is-hortaaggii lagu sameeyey Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Dhinaca kale, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ku guulaysteen baajinta shir jaraa'id oo ay qaban lahayd guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Samatar, islamarkaasina ay doonaysay inay uga hadasho dhacdadii ka dhacday magaalada Boosaaso oo ay weerar ku qaado Saciid Deni. In ka badan 10 ruux ayaa ku dhimatay iska horimaadka ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kaasi oo u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland, kuwaasi oo qaarkood doonayay in garoonka ay ka soo gelbiyaan guddoomiye Sacdiyo. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ayaana gargaar u waday magaalada Boosaaso, iyadoo doonaysay inay ku wareejiso maamulka Puntland. Ha yeeshee diyaaraddii siday ayaa loo diiday inay cagadhigato garoonka diyuuradaha ee magaalada Boosaaso. Si kastaba, waxay ahayd markii labaad oo ay isku daydo inay Puntland gargaar gaarsiiso Sacdiyo Yaasiin. Hore ayaa sidani oo kale waxaa gargaar ay u geysay magaalada Garoowe. Dadka ku dhintay shaqaaqada ka dhacday Boosaaso ayaa u badnaa labada ciidan ee PSF iyo PMPF, iyagoo ku dagaalamay in diyaaraddaasi siday gargaarka ay ka degto Boosaaso iyo weliba inay dib ugu laabato magaalada Muqdisho oo markii horeba ay ka timid. Puntland waxay ku dooday inaan lasoo marinin habka saxda ah ee madaxda dowladda dhexe ku imaan karaan deegaanada maamulka Puntland. Si gaara guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka waxaa lagu eedeeyey in aysan maamulka la socodsiinin imaashaheeda. Hogaamiyaasha hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo weliba Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa iyaguna xalayto war ay soo saareen.
Oo la xiriira dhacdadaasi, waxaa nasiib darre ay ku tilmaameen shaqaaqada ka dhacday magaalada Boosaaso, gaar ahaan garoonka diyuuradaha, iyagoo eedeyntana dusha ka saaray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo ay ku eedeeyeen in ay falkaasi ka dambeysay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la shaaciyey in kulan qarsoodi ah uu la qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Israa'iil, Benjamin Netanyahu, horaantii sanadkii 2020-kii. Waxaa sidaasi wargeyska Times of Israel u sheegay diblomaasi xog ogaal u ahaa kulankaasi. Farmaajo ayaa bishii Febraayo waxa uu gaaray magaalada Tel Aviv ee caasimadda waddanka Israa'iil, isagoo uu wehelinayay Belel Cusmaan oo ahaa ergeyga gaarka ee Farmaajo u qaabilsanaa Geeska Afrika, Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed, sida uu sheegay diblomaasigan. Labadan hogaamiye ayaa ka wada hadlay suurtagalnimada xiriir dhex maro dalalkooda. Ha yeeshee dadaaladaasi waxa aan taageerin madaxweynihii Maraykanka Donald Trump, oo aan doonaynin in uu Soomaaliya ku daro dalalka gobolka oo markii dambe loo bixiyey heshiiskii Abraham, sida uu sheegay diblomaasiga. Ma doonaynin Trump in uu la macaamilo waddan uu u maleeyey in uu ahaa dal qurmay, ayuu yidhi diblomaasiga. Sarkaalka ayaa sheegay in weerarada ay Ilhaan Cumar, oo ah gabar Soomaali ah oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka, ku qaadaysay Trump uu Trump ka xayiray Soomaaliya. Markii labaad ee Netanyahu uu la kulmay Farmaajo ayaa waxay ahayd 28-kii Nofembar sannadii 2018-kii, markaasi oo ay ku dhinac kulmeen kulan dhex maray Netanyahu iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ka dhacay magaalada Nairobi, sida uu sheegay diblomaasiga hore. Kulanka ayaana ku yimid codsiga Netanyahu. Afhayeennada Netanyahu waxay diideen codsi ku saabsan in arrintaasi ay ka hadlaan, sida uu sheegay diblomaasiga. Farmaajo ayaa sidoo kale amray safiirkii Soomaaliya ee Switzerland, Faadumo Cabdulaahi Maxamuud, inay ka aamusto qaraarkii 2019 ee Golaha Xuquuqda Aadanaha Qaramada Midoobay uu ku cambaareeyey Israa'iil sababo la xiriiro buuraha Golan Heights la yidhaahdo. Faadumo ayaa waxaa u yeeray Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya kadib codayntaasi. Farmaajo ayaana kadib waxa uu ku qasbanaaday inuu ku ciqaabo codayntaasi kadib markii dhaleecayn xooggan oo gudaha iyo dibidda ah uu la kulmay, sida uu sheegay diblomaasiga. Israa'iil wax xiriir diblomaasi ah lama yeelan Soomaaliya weligeed. Sidoo kale Soomaaliya weligeed Israa'iil uma aqoonsanin waddan. Kulankan soo shaacbaxay ayaa imanaya iyadoo toddobaadyadii dhowaa ay jireen warar sheegayo in uu isu soo dhowaasho Soomaaliya Israa'iil taagan yahay. Ilo wareedyo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Isniintii beeniyey warbixinno ay qoreen warbaahinta Israa'iil oo sheegayo in Muqdisho ay ka fakirayso inay xiriir diblomaasi la yeelato Israa'iil. Wargeyska Times of Israel ayaa dhinaca kale qoray in afhayeen u hadlay madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in dowladda ay kala tashanayso baarlamanka suurtagalnimada ah inay xiriir diblomaasi la samaysato Israa'iil. Ilawareedyada oo la hadlay janalkeenna ayaa xaqiijiyey in afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya uusan marnaba la hadlin warbaahinta xigatay, islamarkaasina warbixinta wargeyska Times of Israel ay tahay mid been abuur ah. Wararka naga soo gaarayo magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmada Hodan ay maanta gacanta ku dhigeen Sheekh Salaad Maxamuud Shantaay xilli uu ku sugnaa isbitalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka ee degmada Hodan ayaa xaqiijiyey in sababta loo haysto sheekha ay tahay hadal uu dhowaan sheegay oo ah in ciyaal weeraro ay lacago canshuur ah ay ka qaadaan degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Taleex, gaadiidka xamuulka ka soo qaado dekedda Muqdisho, iyo warar kale oo ku aadan inay jiraan saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka oo ka dalbado inuu joojiyo ficilada ka dhanka ah dadka soo gudbiyo waxyaabaha anshaxumada dhinaca baraha bulshada. Waxaa su'aalo lagu weydiinayaa sheekha iminka saldhigga degmada Hodan oo lagu hayo, iyadoo taliska booliiska degmadaasina aysan war ka soo saarin xarigiisa. Baraha bulshada ayuu ku soo bandhigaa Sheekh Shantaay Hadalla ku saabsan marxaladda markaasi ka jirto magaalada Muqdisho iyo weliba dhinaca baraha bulshada. Sheekh Shantaay ayaana baryihii dambe waxa uu noqday mid dagaal afka ku qaadayey shakhsiyaad shacab iyo weliba mas-uuliyiin isugu jiray, waxaana inta badan uu ku dhegganaa oo uu ka dalbanayay in akhlaaqdooda ay beddelaan dadka waxyaabaha anshaxumada ah ku soo bandhigo baraha bulshada. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.